Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, inahum lan yaduru allaha shay'a, yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, walahum cadaabun cadiim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 176aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yaxsunka, yaysa ku murjinin, Nebi Maxamedow, alladiina kuwii yaysa ku murjinin, yusaaricuuna u degdegaayey, filkufri kufriga dhexdiisa ku degdegaayey. Innahum maxaa yeelay iyagu lan yaduru llaaha ilaahay ka dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonaa allaa yajcala inuusan u yeelin lahum kuwaas kufriga usii degdegaaya xadan nasiib iyo dheef fil aakhirati aakhiro dhexdeeda. Walahum waxaana u sugnaaday inay dheef leeyihiin iska daaye, cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan meeshii Ilaahay uga warramayay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud iyo waxyaabihii saxaabada gaaray oo dhibka ahaa iyo munaafiqiintii xumaantii ay sameeyeen maalintaas wixii ku saabsanaa. Maalintaas waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa, intaan dagaalkaba USA bilaaban laakiin colalkii ay isku jeedeen, in rag fara badan oo ciidankii muslimiinta saddex markii loo qaybsho qayb ka mida noqon kara in munaafiqiintii ay la laabteen oy magaalada Madiina kula laabteen. Meeshaas waxaa ka dhashay qalqal ku dhashay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay col iyo ciidan isla socday qaar ka miduhu goobta dagaalka markii la yimaado ama dhex la soo socday, hadday gadaal u laabtaan oy jabaan oy baqdaan oy dhahaan ciidanka meeshaan laga sheegay ama noo muuqda uma babac dhigi karno, inta kale qalbigooda waxbaa galaya. Dagaalkii markii la galana oo la isfara saarana waa soo marnay wixii dhacay wax ka mid ah, iyo in saxaabadii qaar ka mid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu buur saaray uuna talagalay dhabarjebinta inay dadka muslimiinta ka ilaaliyaan, inay buurtii ka soo degeen intoodii badneed. Markii qaybtii kale oo dagaalka gashayu ay dagaal ku guulaysteen, gaaladiina ay kala firxadeen, kadibna nimankii gaaladu ay dhabarjebinta u diyaariyeen ayaa qaybtii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam buurta ku hartay oo qayb aad u tira yar ahayd markaas kusoo laalugtay oo cagta kusoo dhuftay. Kadibna waxay ka daba yimaadeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed oo gaaladii boqotay baacsigeed ku guda jira. Kadibna meeshaas waxaa ka dhacay wixii ka dhacay. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa yaxsunka, iyousa ku murjinin, uusa ku tiiraanyo gelinin, Nebi Maxamedow, alladiina kuwii yusaaricuuna degdegaayey, filkufri kufriga dhexdiisa ku degdegaayey oo kufriga inta dhex galay kusii muquuranayay kufriga dhexdiisa. Munaafiqiintii dagaalka maalintaas ka baxay ayaa loola jeedaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa loola jeedaa mushrikiintii carbeed oo duulaanka ahayd oo Abuu Sufyaan oo hogaaminayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa dhibaatada gaarsiiyey maalintaas. Dadkaas marka kufriga kusii dhex ordaaya oo kufriga u degdegaaya iyo diinta islaamka iyo muslimiinta say u dabargoy lahaayeen ayagoon mustaqbalkana arrintaas gaari doonin, iyaysa ku murug gelinin ayaa leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale munaafiqiinta kufriga usii ordaayaahi ayaguna yaysa ku murug gelinin Nebi Maxamedow. Innahum kuwaas kufriga usii ordaahi oo kufriga kusii dhex ordaahi lan yadurullaaha ilaahay ma ka dhibayaan shay-an waxba, ilaahay waxba ka nuqsaami maayaan, ilaahay wax dhiba ma gaarsii karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana saasoo kale ma dabargoy karaan. Ilaahayaa ilaashanaya, ilaahayaa soo dejiyey, isagaana ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonaya allaa yajcala inuusan u yeelin lahum gaaladaas kufriga kusii ordaysa xadan nasiib iyo dheef fil aakhirati aakhiro, aakhiro dhexdeed. Ilahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala inaysa aakhiro wax nasiib ah aysa ku yeelan jannada ilaahay iyo barwaaqada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday nifaaqan ku dhintaan iyo kufrigan ku dhintaan iyo xumaantan ay ku dhintaan, maalinta qiyaamo waxay noqonayaan dadaan dheef iyo wax nasiib ah iyo wax qayba aan ku lahayn barwaaqada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barwaaqadii inta loo diido cadaabkii ma laga ilaalinaa?
Laga ilaalin maayo dhowr wax ku dhaca. Walahum waxaana u sugnaaday iyagoo dheef la'aan ah oo janno la'aan ah cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn oo ay ku muteen kasoo horjeedka adduunyada ay kasoo horjeedeen diinta Ilaahay, cadaabkaasoo cadaabkii jahannamo ah. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka ku beddeshay, lan yadurullaha Ilaahay ma ka dhibayaan shay-an waxba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Nimankan gaalada ah iyo munaafiqiintuba waxay ka dhigan yihiin cid seeladda iyo suuqa ka soo iibsaday oo ka soo qaatay kufrigii iyo gaalnimadii, iskana bixiyey beddelka qaadashada ay qaateen kufriga iyo nifaaqa iyo xumaanta, iimaankii iska bixiyey. Maxaa yeelay iimaankii u muuqda oo inay qaataan ay u fududahay oo ay suurtagal u tahay, loona bandhigay, looguna yeedhay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amaalmari lahay adduun iyo aakhiro oo uu sheegay hadday iimaanka la yimaadaan, ayay iimaanka ka tageen, iska dafireen qaadashadiisii, markaasay bareer waxay u qaateen kufriga iyo gaalnimadii iyo nifaaqi. Ilahay marka wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimadii soo iibsaday, biliimaani iimaan ku iibsaday oo iimaankii iska bixiyey, kuwii gaalnimadii soo iibsadoo soo qaatay biliimaani ay bedel aliimaan iimaankii beddelkiis. Shayga la bixiyey oo layska dhiibayey waa shayga baadu ku jirto. Bil iimaani iimaankii ku iibsadoo xoolihii ay ku gateen kufriga gaalnimada oo iska dhiibeen iimaanka ka dhigay, lan yadurullaaha Ilaahay ma ka dhibayaan shay-an waxba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiina yaysa u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum, anna imlaa'ana dib u dhigiddeenna lahum ayaga aanu dib dhigayno khayrun inay tahay shay u khayr badan lianfusihim nafahooda. Innamaa in kala maahane numlii lahum, numlii waa dibdhigaynaa lahum ayaga liyasdaaduu say u siyaadsadaan ay u kororsadaan ifman dembi. Walahum waxaan u sugnaaday cadaabun cadaaba u sugnaaday oo muhiinun wax ihaaneeya. Waxaa laga yaabaa in dadka muslimiinta ahu ay isweydiiyaan maxaa xikmadahoo ku jira gaaladu hadday xumaantaas leeyihiin iyo munaafiqiintu saasna ay u liitaan in cimriga loo dheereeyo, dibna loo dhigo, mararka qaarna guula la siiyo, maxaa ku jira oo xikmad ah? Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in la rabo inay dunuubta kororsadaan oo ayagoo dunuub fara badan leh oo mutay qiyaamaha in si fiican loo cadaabo inay qiyaamaha tagaan oy dhintaan ayaa la rabaa. Waxa cimrigooda loo dheeraynaa waa intaas. Dadka cimrigoodana in la dheereeyahay wuxuu baraka leeyahay uu khayr leeyahay haddii cimrigu cimri cibaado leh ou yahay. Mar walbuu qofka uu mustaqiim yahay, cimrigiisu hadduu mar walba dheeraado waxba u kordhaaya, khayra u kordhaaya, wanaaga u kordhaaya, ajra u kordhaaya. Haddii laakiin cimriga uu bilaa cibaado yahay, dhirirkiisa balaayaa ku jirta, dhibaataa ku jirta. Qofkaas cimrigiisa la dheereeyaa cimri dhirirkaasuu dhib u yahay. See mar walba wuxuu kororsaa oo cimrigiisa la dheereeyo, wuxuu Ilaahay maalinta qiyaamo uu ciqaabta u kordhi lahay oo kororsana. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyaysa u malaynin kafaruu gaaloobay iyo munaafiqiintu annamaa numlii lahum ay anna imlaa'anaa dibdhigeenna lahum ayaga aan dibdhigayno cimriga u dheeraynayno khayrun in dibdhigaasu uu khayr badan yahay lianfusihim nafahooda inuu khayr badan yahay yaysa u malaynin. Dibdhigu inuu ayaga u khayr badan yahay yaysa u malaynin gaaladu iyo cimri dheeridu la cimri dheeraynaayo. Innamaa in kale maahane numlii waa dibdhigaynaa, waa u kordhinaynaa cumriyada oo waa dibdhigaynaa lahum ayaga liyasdaaduu si ay u kororsadaan ifman dembi u kororsadaanoo dembiga hadda ay leeyihiin dembi ugu darsadaan, say weelka u buuxsadaan. Hadda waa dembiilayaalse, waa gaalay munaafiqiine inta, laakiin hadda ay dembi leeyihiin wax ka badan say u camal falaan oo dunuubta u badsadaan ayaan cimriga ugu dheeraynaynaa. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo muhiinun wax ihaaneeya maalinta qiyaamo oo dulleeya, waa cadaab jahanname. Maa kaana Allahu allana ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta mid ka tegaya calaa maa shay dushii uga tegaya antum adinku muslimiinay calayhi aad ku dul sugan tihiin, xataa yamiiza ilaa alla uu ka soco oo uu ka saaro alkhabiitha midka khabiidka ah oo munaafiqa ah min altayibi kan wanaagsan oo mu'minka ah. Wamaa kaana Allahu allana ma ahaanin liyudlicakum mid idin daalacsiinaya oo idin tusaya cala alghaybi qeybka dushiisa, walaakina Allaha allah ayaa yajtabii wuxuu xulanaa min rusulihi rusushiisa wuxuu ka xulanaa man yashaau ciduu doono. Ee fa aaminuu rumeeya dadow Billaahi alla rumeeya iyo wa rusulihi, iyo rususha alla uu soo diray. Wain tu'minuu, haddaad rumaydaan oo watattaquu, aad iska jirtaan wixii la rabay in la iska jiro, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun ayaa idiin sugnaaday, ajirkaasoo cadiimun weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku sheegay dadka muslimiinta ayagoo isugan oo aan la imtixaamin, oo midka iimaankiisu xoogan yahay kan iimaankiisu daciifka yahay aan la kala saarin, oo munaafiqa iimaanka iyo sheegashada uu diinta sheegtay ay beenta ka tahay iyo ninka ay diintu ka tahay sheegashada uu sheegtay dhab ay ka tahay oo qalbiga ay ka jirto, ayadoon la kala saarin, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka tegaynin, xaalkaasna aan dadka Ilaahay ku daynaynin ishugnaanta ah ayaa Ilaahay meeshan ku sheegay. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaa in Ilaahay uu dadka imtixaamo, waxyaabo masaa'iba lagu imtixaamo, cudurro lagu imtixaamo, abaara lagu imtixaamo, colaada lagu imtixaamo. Weliba colaadahaasoo dadka soo qaadaha ay yihiin dadka xoog badan oo ka tiro badan dadka muslimiinta ah, sidii maalintii Uxud dhacdoo kale, si loo kala saaro dadka kuwooda iimaanku uu dhab ka yahay iyo kuwooda iimaanku beenta ka yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: maa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyadara almu'miniina, laamkan waa laamkii laamuljuxuudka ahaa, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid ka tegaya iyo dadkan wada tawxiidsaday iimaankana wada sheegtay, calaa maa shay dushii mid uga tegaya Ilaahay ma ahaanin mu'miniinta, antum adinku mu'miniinay calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin, oo ah isku dhex jir iyo kala saarid la'aan iyo kala soocid la'aan iyo kala shaandhayn la'aan. Laabudda waa in la kala shaandheeyo dadka, xataa yamiiza, ilaa alla uu ka sooco, alkhabiitha, midka xun oo munaafiqa ah oon iimaanku dhab ka ahayn, min atayibi, midkii wanaagsanaa uu ka sooco, dadka laga kala ogaado, burya biyo ilaa looga kala baxo. Maalintii Uxudna waa dhacday. Wixii xumaana waa socmeen, waa hareenoo dagaalkii waa ka hareen. Wixii fiicnaana waa sugnaadeen. Wixii xumaa hadalla xumay ku hadleen oo kufriyaad ah iyo shaki diinta islaamka awalba ay ka qabeen muujinaya. Wixii fiicfiicnaa oo wanwanaagsanaana hadalladii wanwanaagsanaa oo khayrka badnaa oo iimaankooda muujinayay ayay ku hadleen. Gaaladiioo tagtay inay baacsadaanna waa go'aansadeen, bal waana baacsadeen markii dambe, iyagoo dhaawac uu ka muuqdo oo dhiiggooda uu da'ayo oo dhibaatadii gaartay ay weli xanafteedii aysa ka bi'in. Wamaa kaana Allaahu, allana ma ahaanin, liyutlicakum, mid idin daalacsiinaya, cala alghaybi, haybka dushiisa. Muslimiintii waxaa la leeyahay waxa ku saabsan qofkan qalbigiisa waxa ku jira, iimaanka uu sheegtay qalbigiisa Ilaahay ma ka rumeeyey mase kama rumayn, waxa ku saabsani waa qeyb, waxaad taqaaniin maaha. Ilaahayna qeybka adinka idin tusi maayo. Qeybka iyo waxyaabaha uu qariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asagaa la gaar ah, dadka si guudna uma tuso. Kan munaafiqa iyo kaan munaafiq ahayn kalama aqoon kartaan. Walaakin Allaha, laakiin Allah ayaa yajtabii, wuxuu xulanaa oo dooranaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka dooranaa, man yashaau, cidduu doono iyo cidduu doonaayo. Rusul ayaa Ilaahay idinka soo saaraa subxaanahu wa tacaala, laakiin rusushaasoo loo waxyoonaa qeybka wax ka mida sheegid loo sheegaayo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa midka qeybka yaqaana, qeybkiisana cid oo wax ka tusahay ma jirto markii laga reebo cid uu doortay oo rususha ka mida maahane, oo xagga rususha ka ahaatay maahane. Marka rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybka Ilahay wax waa ka tusaa. Rusushaasna waxaa ka mid ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qeybka uu Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka tusana waxaa ka mid ahaa ummaddiisii iyo dadkii asaga la joogay qaar ka mid a quluubtooda wixii ku jiray oo nifaaq ahaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogeysiiyey dadka qaarkood inay munaafiqiin yihiin. Fa aaminuu, marka rumeeya dadow, bilaahi, Allah rumeeya, iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya oo Allah soo diray. Quluubta ma daalaca kartaan, qeybkana laydinma ogeysiin, laakiin waxaa idinka laydinka rabaa inaad la timaadaan waa saatane saatan la imaada. Ilaahay rumeeya daahiran wa baatinan, Allah rumeeya, Ilaahay rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaadna rumaydaan wixii la rabay inaad rumaydaan, wa tattaquu, aadna iska jirtaan wax walboo la rabay inaad iska jirtaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, ajr ayaa idiin sugnaaday oo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiina yaysa u malaynin, yabkhaluuna, ku bakhiilaaye, Oo diidayay bimaa shaygii bixintiisa aataahum allaahu alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ka ahaaday. Huwa bukhligaas yaysa u malaynin khayran inuu khayr badan yahay lahum ayaga, bal bukhliga ay ku bakhiilayaan xoolaha, huwa bukhligu sharun lahum, bale ayuu u yahay. Sayutawaquuna, qoorta ayaa loogu duubi doonaa maa shaygii bakhiluu ay ku bakhiileen bihi asagaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walilaahi, alla keligiisna waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, cirarka dhexalkooda, iyo walardi, dhulalka dhexalkooda, iyo wallaahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, waa mid cilmi u leh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xoolaha xuquuquu ku waajibiyey. Xooluhuna waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu bixiyo, ciddou doonana uu siiyo, ciddou rababa Ilaahay ha siiyey. Xoolaha wuxuu ka waajibiyey xuquuq, xuquuqdaasoy kow ka tahay sekadu, jihaadka iyo dagaalka sharciga in wax lagu bixiyana ay ka mid tahay. Haddii jihaadku farducayn yahana maba kusii jirto. Xuquuqdii marka xoolaha lagu lahaa oo Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala oo sekadu kowda ka aheyd, qofkii ka diida xoolaha oo xuquuqda nuucaasa ku bakhiila waajibka ku ah inuu xoolaha ka bixiyo, Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ciqaab weyn inuu leeyahay qofkaas. Wuxuuna yidhi qofkaas yuusan u malaynin reebashada xoolaha uu reebtay la rabay inuu bixiyo iyo bakhiilidda xoolaha uu ku bakhiilay la rabay inuu bixiyo, bakhiiliddaasu inay khayr u tahay yuusan u malaynin. Bakhaarada xoolaha uga buuxa iyo xerooyinka xoolaha uga buuxa iyo akoonnada xoolaha uga buuxa oo xaqii Ilaahay uu ka bixi waayey, ka buuxiddaas xooluhu ay uga buuxaan meelaha amaakinta uu leeyahay iyo xerooyinka xoolaha ay uga buuxaan inay khayr u tahay yuusan u malaynin, bal arrintaasu waa u shar. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha lagu ciqaabaa qofkan xoolahaani. Qaababka loogu ciqaabaa maalinta qiyaamo xoolihii qofku uu sekada ka bixi waayey waxaa ka mid ah in xoolihii loo bedelayo maalinta qiyaamo bahal halaq ah oo abeesa ah oo aad u weynan badan. Bahalkaasuna qofka qoortiisa uu isku maraayo, isku duubaayo, kadibna labada can iyo labada daan uu ka qaniinayo, afka inta afka u geliyo labada daan uu ka qaniinayo, uu ka ruugaa. Markaasaa qofku markuu cabaado oo sunta iyo waabaayada bahalka iyo abeesadu ay qofka halageydo oo qofku cabaad iyo baroor isku daro, ayaa wuxuu leeyahay bahalkii qofka cunayay: "Ana maaluka, ana kansuka, waxbaha cabaadin, anigu waxaan ahay maalkaadii, kaydkaadii ayaan ahay. Xoolihii adduunyada aad akoonnada ka buuxsatay, xerooyinka ka buuxsatay, xaqii Ilaahayna aad ka bixi weyday ayaan ahay, wax kale kulama joogaan, wuxuu waa un xoolahaadii," saasaa laleeyahay. Markaasaa xoolihii ruugayaan oy cunaayaan maalinta qiyaama, iyagoo mas laga dhigay iyo halaq laga dhigay, abeese abeese weyn ah oo micyo weyn ah iyadoo laga dhigay. Ilaahay hanaga badbaadshay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Walaa yaxsabanna aladiina," kuwiyaysa u malaynin, "yabkhaluuna," ku bakhiilaayey oo diidaayey inay bixiyaan, bimaa shaygii ku bakhiilaayey, aataahum allaahu, alla uu siiye, oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisa ka ahaaday, huwa kaas iyo bukhayliddaasi khayran inay u khayr badan tahay lahum ayaga yaysa u malaynin, bal iska dhaafe, huwa ku bakhiilidda xoolaha ay ku bakhiilayaan ayaa sharun, shar u ah oo u shar badan oo u belo badan lahum ayaga, oo bixinta xoolaha uga belo badan. Sayudawaquuna, waxaana qoorta looga duubi doonaa dadkaas xoolaha ku bakhiilay maa shaygii bakhiiluu ay ku bakhiileen bihi asagaba oo maalka ahaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, isagoo bahal laga dhigay abeese ah. Kadibna waa uu cuni doonaa bahalkaas. Walilaahi, allana waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati waalard. Ilaahayna waxba idinkama baahna markii xoola bixiya laydin leeyahe. Waxaa bixiya xoolaha laydin leeyahay waa in dantiinnu ay ku jirto. Maxaa yeeley Ilaahay wax walbo adduunyada yaalla asagaa iskale, wax walbo aakhira yaalla. Waxaan adduunyada yaallana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaaba dhammaantood u haraayo. Adinku saas kaga dhexlaydaanaad marka u dambayda qaybtiinna u dambaydaahi ay iska la'ad doontaa, ayadoo adduunya iska dhex ceegaagto, adduunyada iyo dhulka iska dhex ceegaagto. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walilaahi, allah waxa u sugnaaday miiraathu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka dhexalkooda ayaa Allah u sugnaaday. Kullu man calayha faana, ilahi leeyahy subxaanahu wa tacala, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxalaala waxaa dunyada ku dhex suganay waa wada la'aanaya, Ilahi subxaanahu wa tacaala keligiisa soo haraay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun, waa midku cilmi leh. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq, wabilaahi altawfiiq.
Wabilaahi altawfiiq.